Annaga, do you think mar kasta dee suuqa wax yaalla run maahan, mogta? Warka hala soo koobo. Waxaa la sheegaa Qalbi Dhagax waa Soomaali, waa hebelo, waa waxaas. Qof Soomaalinimadiisa lagu haysto Ma jirto, laakiin dadka waxa kala sooca waa ficilkooda.
Ma jirto. Sax.
ONLF annaga ma dowladda nala dhistaa? Ma ammaanay nagala shaqaysaa? Sideedabana annaga heshiiska iyo wada shaqaynta Etoobiya aan la leenahay mid qudbisiraa in ahaata ma raba aniga shakhsiyan. Ma nifaaq lama raba, soo ma? Shabaabka ay nala dilaayaan Itoobiyaanka soo Soomaali maaha? Waayo Etoobiya legitimacy ugu haysataa inay disho, ii sheegeen, Shabaab oo ay okay u tahay? Ayaga waxa dilaaya oo dhibka ku ahna ay boqorro u dhigan, annaga meeshaan ugu haynayna. Horta Soomaalida hypocrisiga iyo munaafaqada meesha inay ka saarto waa muhiim. Mashruuca Dhagax waa mashruuc.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii heshiis anagu ilaa hadda ma hubno heshiis Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixdeen oo ah inay maxaabiis isdhaafsadaan. Waxaa jira golaha wasiiradu inay soo saareen oo ONLF laftirkeeda ay ku tilmaameen argagixiso, heshiisyo aan sax ahayn oon fadhin oo ka mid ah mid Mahad Salaadii ay ku sameeyeen inay cuskadeen. Adigu ma waxaad aaminsan tahay arrintaas inay sax ku ahaayeen golaha wasiiradu?
Adiga horta waa ku baryaa, please, hadda markaan ka jawaabo mar dambe ha igu soo celin horta su-aashaas. Tan waa ka jawaaba si kooban. Horta Etoobiya ciidamo fara badana, deegaano fara badan ka jooga waddanka. Heshiis la'aan may ku joogaan? Maxuu ugu joogaan? No.
Waa maya.
Heshiisay ku joogaan, soo ma? Fine. Hadda hadday dilaan Cubayd, Abu Cubayda, ninka oo Al-Shabaab ah, maxaa la leeyahay? Nin Soomaaliya dileen maa la leeyahay? No.
Maya.
Nin Shabaabay dileenoo cadow ayagana ku ah, weliba annaga noo badan. Soo ma?
Sax.
Annaga waxaan leenahay security collaboration oo muuqato, physical, oo ciidamadooda ciidamadeenu isla howlgalaan. Oy Baydhabo joogaan, Beledweyne joogaan, Maxaas joogaan, meelo fara badan joogaan. Waa maxay marka heshiis kaloo la raaba haddiiba ciidamadeenu ay deegaankooda, dhulkooda ay joogaan?